Ururka lixaad guutada 18 ee Gamaandowska Gorgor ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa deeqdan raashinka ah u qaybiyey boqolaal qoys oo ka mid ah dadka deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Deeqdani ayaa waxaa isugu jirtay noocyada kala duwan ee raashinka. Gudoomiyaha deegaanka Cadakibir Daahir Daa'uud ayaa waxa uu mahad celiyey ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka lixaad ee ciidamada Gorgor.
Waxaa muhiimad gaara leh in la xusana mudan, gacanna inay nagu difaacayaan, gacanna inay nagu quudinayaan, oo aad u jeedaan inay gacanna ay raashin iyo maaragtay adeeg aan u baahanna nagu siinayaan, gacanna ay dhiig noogu shubayaan oo ay nagu difaacayaan, oo maaragtay ay qolooyinkii sharwadayaasha ahaa ee Al-Shabaab. Saa ogtihiin, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta uu raashin idin qaybinayo, idina difaacayo, nimanka argixisada Al-Shabaab ceelasheennina way gubeen, dadkeennina way afduubteen, guryaheennina way gubeen, shirkadihii iyo isgaarsiintiina way naga baabi'een, saad ogtihiin. Marka koowaad aan u mahad celino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aanna maaragtay u ducayno. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaado, kor Allah ka dhigo, dowladda Allah noo awood siiyo.
Taliyaha ururka lixaad ee ciidamada Gorgor Gaashaanle Sare Cabdi Maxamed Suul Nuuge ayaa sheegay in waajibaadka ciidanka ay ka mid tahay in gacanna lagu caawiyo shacabka, gacanna lagu difaaco, isagoo u mahad celiyay xafiiska arrimaha bulshada isku xirka ciidanka iyo shacabka.
Suuragal ma kula tahay qof weyn ee baaluq ah ee dhowr iyo 20 jir ama 30 ka badan jira in laga dhaadhiciyo Cadakibir uu ku dhashay laftiidii kuwa degan waa gaalo? Ma suurtoobi kartaa? Arrinkani waa arrin ka fog. Waa laba jirkii canuga marka la geeyey iskuulka waxaa lagu soo bilaabay in loo geliyo in sida loogu lumi lahaa diintiisii. Marka dee tii dagaalka iyo jihaadkii intaba walaalkii baa ka hadlaya. Waxaan ku hadlaya, aan ku darahayaa, horta owlaadda aan toosinna. Midda labaad waxaan leeyahay, waxaani waa raashiin, ma ahin hay-ad waxay soo dhiibtay, waa wax ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacantooda soo mariyay soo dhiibeen. Waana rajaynaynaa intaan iyo in ka badan inay soo gaari doonaan. Waa wejigii labaadaan u malaynaa halkan aan imaano maanta. Maalintii way iga farxad badan tahay. Cadakibir waxaan u malaynaa maalintii waxaa joogtay 17 ruux oo guddoomiyaha u horreeyey. Dee maantana waa ka iyadoo biyo la cabanaan ahayn, wax shay lagu iibsado ama dukaan ama maqaayid furan aysan jirin, sababtoo ah shilin Soomaaliya ma shaqaynayn. Waxa wax lagu iibsanayo waxay ahaayeen EVC. Ateenkii wax lagu iibsanayo hadday qarxiyeen ee ceelkii biyaha laga cabi lahayna kaa gubeen, dadkaasi ma kula tahay inay nolol damba kaa rajaynayaan? Ha ka yaabin, xataa diin sal kuma leh.
Qaar ka mid ah dadkii deeqdan ka faa'iidaystay ayaa dhankooda ka mahad celiyey una mahad celiyey ururka lixaad guutada 18aad ciidamada Gorgor.
Deeqda ciidamada soo gaarsiiyeen walaalaheen baana soo gaarsiiyey xoogga dalka Soomaaliyeed, ha noolaadeen, weligoodba ha jireen. Anuu ciidanka kamid ahaa jiray, semanaa soo maray. Waxaa adduunka ugu dara u xigtay inaan naf ka doonnay caleen aa rugnay. Anuu adduun waa soo maray, xoogga dalka kamid ah, anuu kamid ahay, waa ku soo gubtay, waa ku ilmo dhalay. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Hadda wiilasha yaryar oo hadda soo baxay iyo dowlad cusubna waxaa leeyahay noolaada.
Sacdiye Maxamuud Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Cadaado.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.